Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigii shanaad waxaan ka hadlay, waxaan kusoo jirnay adducaat tulaabu shuhra, darsi baan kasoo bixinay. Kii hadda waxaan ku jirnaa kiisii labaad. Marka waxaan inta kaga hadlaynaa shuhrada ama caanbixinta mid sharciyeysanaa jirto, inkastoo aan soo ishaarnay qeyb ka mid ah oo haddii lacalla Ilaahay uu ku siiya ayna sabab kugu noqonayn inay ku hor istaagto aan uga soo hadalna, laakiin si sharci ah baan ugu hadlaynaa. Shuhrada oo masmuuxada ah oo qofkii inuu soo caanbaxa, asigana adduunyadiisana wax ku taraysa, aakhiradiisana ku taraysa, Ilahayna uu kaga raaliyahay, waxa weeyaan ninkii daaciga ahay camalkii Ilaahay dartiis u qabto. Qofka markuu Ilaahay camal dartiis u qabto, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Ilaahay markuu raalli noqdo, Jibriil baa loo sheegaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa ninkaas in aqbalis uu Jibriil dhulka u soo dejiyo. Markaabaa Ilaahay khalqigiisoo dhan baa jeclaanaya, natiijatan Ilaahay jacaylkiisi uu Jibriil jeclaaday bay iyagana ku raacayaanoo camalkiisa waxaana keenay camalkaas khaaliska ah oo Ilaahay dartiisa uu qabtay. Marka ninkaas oo kale in ay ummaddii jeclaato oo ay daba socoto oo uu ku soo caanbaxo way u bannaan tahay, liannahu asiga ma raadinin, ayadaa soo raadsatay. Naftiisana ma jeclo. Haddii maanta lala tali lahayn inuusan caan bixin uu rabi lahaa. Marka shayga hadduu ku yimaado tabacan laa qasdan, masmuux waay, waa masmuux. Dadkii mathalan cibaadadaa lagugu yaqaanaa, cibaadadii hadday kugu yaqaanaan inay ku aqbalaan oo hadalkaada rumaystaan, ninkaad u shafeecdid ay ka aqbalaan, in ammaanadii lagu akeensado, waxay ka mid tahay waxyaalaha cibaadadii aad ku soo caanbaxday soo raacsan. Laakiin adiga uma aadan jeedin arrintaas ayada ah. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu kaa aqbalaya. Marka acmaasha haddii Ilaahay uu dacwadiisa ama diintiisa oo dadka loogu yeero aad si dhab u qabatid oo ay noqoto mid Ilaahay aad ku raalligaraynayso, inay ummadda ku jeclaataahu waxay noqonay thamara min thamaraati dacwa. Ayadaa iska timiday, adiga ma raadinin. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Darin annahu qiila lirasuuli illahi: alrajulu yacmalu alcamala laa yuriidu bihi ila wajha Allahi fayuxibuhu nnaas, faqaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: fatilka caajilu bushra almu'min. Bal fiiri sida diinta wax kasta ay u daqiiqinayso. Ninaa la weydiiye Ilaahay rasuulkiisiyo camal oo saalix ayuu samaynaya, camalkaasna Ilaahay wejigiis mooye wax kale ulama jeedo. Aad ku soo caanbaxdid, ha lagugu ammaano isma laha, laakiin waxaa ka laazima dadkii ha ku jeclaaday. Asiga dadka ha ku jeclaaday uma qabanin. Nebigu wuxuu iri: fatilka caajilu bushra almu'min. Taas waxaa weeyaan ninka mu'minka ah bishaaradiisoo loo soo dadejiyey, oo waxay tusinaysaa inuu qiyaamada wanaag uu leeyahay. Qiyaamadii wanaagga ou lahay yaa midaana calaama tusinaysa looga dhigo adduunyada loogu soo hormariyey. Ninka wuu is yaqaanaa. Markaa qofka sidaa wax u jeedo oo Ilaahay wax layska gado, Ilaahay ka weyn ma jiro. Dadka maba arkaayo makhluuqiinta ammaan iyo waxaa umaba jeedabo, tii Ilaahay unbaa ayaa qalbigiisa ku xiran tahay. Waxaan kale hadday iska yimaadaan waa calaama lagu tusinaya inuu wanaag u dambeeyo. Xadiidka Saxiix Muslim baa lagu wariyey. Imaamu Nawawi yaa wuxuu iri arrintaas bishaarada ah waxay daliil u tahay Ilaahay inuu raalli ka yahay uuna Ilaahay jecel yahay. Sidaa daraaddeed baa khalqigiisana Ilaahay u jeclaysiiyey, markaasuu qabuul u soo dejiyey. Marka laakiin waa goormaa buu iri imaamkii: hada idaa xamidahu nnaas min gayri tacarudin minhu lixamdihim, wa ilaa fatacarudu madmuum buu iri. Yacni waxa weeyaan haddii dadka ay mahadiyaan asoon aan ka raadin mahadnimadii, laakiin hadday caddaatay inay dadka inay kugu mahadiyaan aad ka raadisid, waa madmuum oo waxa weeyaan waa camalkaani waa kaa burayaa, Ilaahay agtiisana wax kuma helaysid.
Waxaan idhi marka waxaa la ogaaday, tajribada lagu ogaaday, caanbixinta dacwada lagu soo caanbaxa inay dadka mukhlisiinta oo dacwada Ilaahay dartiis ula jeeda badanaa ma u daa'imto, liannahu ninka dacwada ku soo caanbaxay hadduu ay caannimadiisu ku sii socoto, dacwada ama diinta iyay faa'iido weyn ugu jirtaa. Ummaddii oo dhan baa ninkaa diinta ka qaadanayso. Waxaan ognahay dadka cadaawada dacwada ku ah gudaha iyo dibaddaba arrintaas raalli kama ah. Waxay samaynayaan isla markiiba inay carqala lawada gelina. Meeqaan aragna mashaa'ikh waaweyn oo haddee kutubtoodii iyo diintoodii iyo maxaan ku iraahdaa aad ummadda uga faa'iidaysatay, markii dambena balaayo badan ay ku sallidantay oo camalkiisii iyo asigii dhibka loo geystay la wada ogyahay. Taa marag ma doonto wada waayo. Sababtana waxaa keenayso haddii saan lagu daayo dacwadii islaamka oo meel marto. Marka ninkan lalama dagaalamaya, waxa ka laazimaa la diidaya, sidaasaa loo hor istaagaya. Walidaalika waxaa laga yaabaa qaarkood in la xero, qaarkood in la dilo. Waxa weeyaan dacwada jidkeeda waxa weeyaan laysa mafruushan bilwuruud, yacni ma aha dadka madaxda markay soo degayaan waxa weeyaan gogol oo waxa weeyaan oo gaduudana laysu dhiga ama casaan, dadba say u yaqaanaan, xataa dhul inay ku socdaan lama ogo. Ninkaas wax dhib ma haysta, soo ma arkaysa? Laakiin dacwada saas ma ah. Dacwada jidkeeda qodaxyaal badana ka taagtaagan, si lagu soco karo way adag tahay. Dadka caanbixinteedu wax jira aysan ahayn, dadka gurbaanka utumaaba ha iska badnaadaane, dacwada waxweyn uu soo kordhinay ma laha, liannu ikhlaaskaa ka maqan. Waxay lamid tahay waxaan la yidhaahdo ilmaha waxyaalaha ay buufiyaan, boombalad iyo waxaan kor loo tuuraya, hadhowdi dambe wixii fuqaacaad wax la yidhaahdo la afuufaya oo korka markaasay wada gaalayaan, hadhowdi dambe iga iska soo wada dhammaanaya, wax ka soo haray ma jiraan. Dacwadan oo caannimada lagu raadinayo waxa weeyaan way isbuubuuninaysaa xoogaa warkaa kadib athar maba laha, liannahu Ilaahay maa kaana lilaahi baqiya wamaa kaana ligayrihi idmaxalla wa faniya, wuu iska dhammaanaya. Marka ninkii oo caan baxay sidiisa markuu kusii socon waayo oo dadka ay kashifmaan wuxuu ula jeedo, dadka dhan waa iska nacayaan. Taasaa marka waxay dhacaysaa ninkii naftiisa culays weyn baa lasoo gudboonaanayo, liannahu wuxuu u bartay nin meel kasta laga soo dhoweynayo oo nin kastoo gogol kasta loo dhigayay. Maanta markii la yidhaahdo war naga tag, waxaa tahay waan ku ogaane, ma taxamuli karo, liannahu noloshii u bartay waa ka duwan tahay. Marka wuxuu leeyahay dadkii oo dhan inuu tuhmo, adigaa sabab igu ah, waxaan jirin baad iga faafisay, ummaddii baad igu dirtay inuu yidhaahdo. Waa asagoo wuxuu isu arkaaba inuu shuhrada ay u tahay xaq asiga uu leeyahay oo in laga qaataba ayna habboonayn. Marka dadkii o dhan wuxuu leeyahay war aniga nin caan ah oo laga dambeeya inan ahay iyo ictiraafa, haddii kale waxaan idinku tirnaa inaad dhaalimiin tihiin. Marka sidaasuu ku soconayaa muddo dhan oo ilaa marka dambe hadduusan Ilaahay uusan u gargaarin oo bilutfihi uusan soo gacan qabanin, ninkaas wuxuu isu bedelayaa ninkii shalay daaciga ah inuu cadow dacwada ku noqdo, liannahu caanimadii hadduu waayo, dacwadii uu caanimada ku helay markay kala noqoto oy dadkii xaaladiisa ogaadaan, marka dadkii dacwada waday iyo dacwadii oo dhan inuu la dagaalamo oo inay dulmiyeen inuu arkaya iyo noqonaysa. Tii waxay dhalin kartaa marka dadkii ducaadka ahay iyo dacwadii safka ku dhex jirto o dhan inuu sabab u noqdo in lakala qaybsamo, liannahu dad baa jiro weli dabada haysto oo dhahay fulaan oo naqiinay maamaanta wax laga sheegaya, dadkii ogaaday xaqiiqadiisana way tuureen, in lagu kala jabo sababtiisaaba dhici karto. Walidaalika waxaa habboon hay-aadka ama mu'asasaadka dacwada, maxaan ku idhahdaa, ishraafo inan dadkoo dhan aan dacwada la makanin. Dadkoo dhan ma aha dad saalixiin u ah dacwada inay faafiyaan, liannahu ninkan waa nin hadal badan, dadka soo jiido og. Haddaad aad sabab ugu dhigtid daaci inuu noqdo, adaa khadka ka tuurtay. Ninkan waxaad ka fiirisaa muxuu haystaa rasiid tarbiya, taskiyat nafsi. Qofkan muxuu maraaxil, muxuu wax soo bartay. Qofkan haddii uu soo caanbaxa, imise uu heli karaa inuu naftiisa la dagaalamo. Waa inaad aad qiyaas ka qaadata. Walidaalika waxaan laga maarmin nin kastoo daaci ah in dabagal lagu sameeyo, in xaalkiisa la daneeyo, in naftiisa la xasuusiyo, in sida Ibnu Mascuud uu yiri oo kale, ina alxaya laa yuuman calayhi alfitna. Ninkan inuu dacwadii ku soo caanbaxay macnaheedii ma aha inuu khatar oo dhan ka gudbay, ma aha. Waxa weeyaan sida ninka caamiga uu khatarta ay ku wajahan tahay, mid ka weyn baa kugu wajahan adigane. Walidaalika nebigu wuxuu noo sheegay dadka waxaa jira dad camal wanaagsan qabanay ilaa cumrigiisa uu ka dhammaan rabo, ay uusan jannada ugu xirin, aysan u dhexaynin asigii jannada ilaa hal xusul mooye. Markaasuu dib u dheelinaya, lianna wax xun buu ahaa Ilaahay uu ka ogaaday, kitaabkiisa xumaan ugu qorneed, markaasuu gadaal u dheelinaya, cagsi wixiisa dhan uu dib u burinaya. Nin kalena cagsi waaye, xumaan iyo fisqi iyo fasaad iyo si ugu dhex jiro, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhir almataaf uu Ilaahay hanuuninaya. Markaasaa waxa weeyaan jannadii uu hori ka galaya. Marka taas waxay tusinaysaa nin gaaray marxalo laleeyahay waa ka gudbay khatartii asaga ninkan wajiileed ma jirto. Marka inaad weligaaba naftaada la xisaabtantid baa la doonaya. Marka dadka dacwada dane waxaa waajib ku ah dadka kibaari ducaad in mudnaan gooni ah la siiyo, dadka caamada ka sugo. Annaga hadda caamada unbaan maanta dhan isku mashquulinaynaa, annaga dhexdeenni inaan isku laabano, niraahdo war maxaa naga khaldan, maxaa dhici karto inaan anaga ay nagu timaado. Liannahu qofka oo daaciga haddii uu ku dhaco in uu dacwadii ka wareegto, inxiraaf ku yimaado, dad badan baa sababtiisa u dhumay. Haddii uu hagaagsanaadana dad badanaa ku hagaagaya. Marka qofkaas si mudnaan ah la siiya, liannahu ta'hiirka uu kuleeyahay ama saameynta ummadda kuleeyahay, hadday dhib noqotona dhaawiciisa waa weyn yahay, hadday wanaag noqotona khayrkiisa waa badan yahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa sinfaani min annaasi idaa saluxa saluxa annaasu wa idaa fasada fasada annaasu, alumaraau waalculamaa. Laba sinfi hadday hagaagaanna dadka way hagaagaan, hadday xumaadaanna dadka way la xumaadaan. Alumaraa waalculamaa, dadka xukumo iyo dadka culamada ah, labadaas sinfi hadday hagaagaan ummadda way hagaaga, qudwo u ah. Hadday ay xumaadaanna ummadda dhan way xumaanaysaa. Walidaalika yaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Caanbixinta dhibaatooyinkeeda wax kooban ma ah. Ninka mar hadduu mar uu soo caanbaxo, wax un dacwada ku tirsan oo macnaha diinta loo yeero, ama khudba ama tadriis ama ta'liif, kutub la alif, hadduu kusoo caanbaxo, dadkii waxa weeyaan ogolaashay siinayaan. Marka wuxuu noqonayaa meeshuu kusoo caanbaxay maahayne meel kastaba ninka ummadda marjic u noqoto asigaa, maadaama uu nin caan u noqday dadkii oo dhan wax kasta, xataa ninkii dhib yar ku dhaca, maxaan ka sameeyaa, waxaan maxaan sameeya, asiga mufti buu noqonaa. Fi kulli alqadaaya buu dadka u jawaabaya. Ma dhahayo war aniga dhinacaanan aan ihtimaam ee gaara siiyaa, intaanan wax ka aqaanaa, laakiin mawaadiicdan kale wax kama ogi dhihi maayo. Meeluu wax ka yaqaan iyo meeluusan ka waa iska faragashanaya, liannahu hadduu gafane gafkiisa khata buu noqonaya, sawaab bay dadka u yihiin. Hadduu uu sawaab keeno wixii uu haleelane, waaba nin mucjizo ah waaba loo qaadanaya. Marka marnaba dhul maba dhacaya. Taasaa waxay keenaysaa markaan fii kulli alqadaaya inuu isaga hadlo. Taasna waxaa ka laazimaya wax irtijaali la yirahdo, waxaan loo fiirsan oo layska yiraahdo. Qofka markaad wax u jawaabaysid, adduunye iyo diin iyo aakhira waxay ahaatabo, wax oo la rogrogay ood ogtahaad hubtaa dadka loo jawaaba. Laakiin iska dheh wax kaa soo celina male, siday taa loo qaadana hadday kaa tahay, waxa weyaan ummaddii way ku baabi'aysaa. Walidaalika iyadoo la doonaya in annaga jidka fiican nala tusiyo, yaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri. Nabi Maxamedow, saxaabadaada markaad rabtid inaad meel go-aan ka gaartid, la showray oo la tasho aa la yidhi.
Haddii ay jirto qof inuu la tashta ka kaaftoomay, Nabi Maxamed waay, lianna waxyaabuu soo degaya, asiga waa la toosinaaba. Asigii waxyiguu ku soo degayay ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagayay, aa la yidhi haddane waxya igu soo degaa keligiis ma lagaa yeelay, dadkii la tasho, taladaa marka ka qaada weeyaan. Marka annaga xaggeen joognaa waay, annaga xaggeen joognaa? Walidaalika dadka mu'miniinta sifadooda waxaa lagu tilaa wa amruhum shuuraa baynahum. Nin laleeyahay ma jirta fulaan keligiis huwa aladii yufti, ma jiraan. Waxaa la rabaa markay qadiyo guud timaado si sinaan in loo wada qaato oo si hufan loo niqaasho, meeshii marka ay xaqa u muuqdana in la wada raaco, ninka ra'yigaas keena ama ha weynaado ama ha yaraado. Marka waxaan ula jeednaa dadkan hadda saaxada ka buuxa, casrigan hadda aan ku noolnahay, waxa weeyaan caalamkii oo dhan buuxiyey. Ninkan YouTube ka soo dhig, intaan dersi soo duub, intaan cod iyo sawd iyo suura soo dhig, intaan dersi soo duub. Waxaanoo dhan markii xaqiiqada loo laabto, inta saafi ka noqon karto waa yaro, in yaroo farakotiris ah waay. Inta kale waxa weeyaan dadka aan kuu sheegay oo cilal badan ay ku dhex jirto oo ummaddii wanaagsanaay laga gara laayahay, ayagaa qasaa wixii dhan way calwinayaan. Marka ninkan oo aan dacwada ninka ka lafalafaysanayo, asigana waxa weeyaan laga faa'iidaysan maayo. Dadkii dacwada Ilaahay dartiis u jeedayne fursa siimaayo sidii asiga wax looga maqlo. Marka dadkii oo dhan baa isku wada isku dhexyaacay. Ninkii dadka caamiga ay kalama yaqaana almuxiq min almubtili. Marka ummaddii waxay gelaysaa waxay samays liira, waa isku daba wareegeysanaysaa. Walidaalika sidaa daraaddeeda waxaa habboon in ducaadka dadka lagala mid dhigo oo ayaga lala xisaabtamo, oo ninkan taariikhdiisa iyo waxuu ummadda u qabtay iyo mawaaqiftiisa iyo siduu wax uga faa'iideynaya ummadda iyo siduu uga faa'iideysanaya in la ogaado. Taasaa waxay dhali kartaa inay dacwadii si fiican u hana qaado. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.